Ugu yaraan 50 qof ayaa ku dhimatay daadad ku soo rogmaday qaybo ka tirsan waddanka Indonesia. Roobab mahiigaan ah ayaa khasaare lixaad leh u geystay dalka Indonesia, waxaana uga sii daray biyo xireenno fatahay oo kumanaan guri oo ku yaalla halkaasi ka dul booday. Goobaha musiibadu ku habsatay waxay fidsan yihiin laga bilaabo jasiiradda Flores ilaa waqooyiga dalka Indonesia. Shaqaalaha gurmadka degdega ah ayaa isku dayaya inay helaan cid ka badbaaday, waxaana saraakiishu ay sheegeen in dhimashadu ay intaa ka sii badan karto. Afar waaxood oo degmo hoos tagta iyo sidoo kale toddoba tuulo ayay dhibaatadanu si gaar ah u saameysay. Kooxaha goobta gaaray waxaanu xaqiijinay in ay 41 qof ku dhinteen, 27 kalena weli la la'yahay nolol ama geeri, sida ay sheegeen saraakiisha halkaasi gurmadka ku tagtay. Hase ahaatee, barasab ku-xigeenka gobolkaasi ayaa qiyaasta waxa uu ku sheegay in 60 qof ay ku dhinteen, halka tiro intaasi ka badanna nolol iyo geeri weli lagu la'yahay.